Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin. Insha Allah barnaamijkeena waa barnaamijkeenu kaga hadlaynay qisooyinka nebiyada, waa qeybtii 16aad. Si khaasa markii ugu dambeysay waxaynu u yacni dhiganaynay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Tanna waxay tahay qeybtii lixaad ee silsiladii aynu kaga hadlaynay Nebiyullaahi Yuusuf. Waxaynu soo gaadhnay maalintii ugu dambeysay Yuusuf oo laga soo saaray ceelkii, dabadeedna la keenay wadanka Masar oo qolo socoto ah ay kala soo baxeen ceelkii, kadibna ay keeneen, maxaa la dhaha, wadanka Masar, dabadeedna ay ka iibiyeen nin ka mid a raggii madaxda ee wadanka Masar. Wasiir baa la yidhi buu ahaa, askarta ka madaxda u ahaa baa la yidhi. Miduu ahaadaba wuxuu ahaa dabaqada sare ee maaragtay mujtamaca Masaarida ayuu ninkaas ka tirsanaa. Ee wuu soo qaaday Yuusuf, wuxuu keenay xaaskiisii, waxaanu u sheegay xaaskiisii inay inankan yar ula dhaqanto si wanaagsan, meel wanaagsan la dejiyo, een la karaameeyo. Waxaanu ku yidhi waxaa laga yaabaa inankan yar inuu maalin maalmaha ka mid waxayna taraa laga yaaba markuu weynaado, ama waxba laga yaaba inuu ilmo inoo yacni ubad inoo noqdo, waayo waxaa la idhahdaa waxba may dhalin reerkaasi. Miday noqotaba, Ilaahay subxaana watacaala Yuusuf wuxuu ka soo saaray ceelkii, waxaanu keenay yacni aqal ka mid a aqalada ugu sarreeya ee wadanka Masar. Saasaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheego, wuxuu yihi maaragtay: wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiidi wallahu qaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay subxana watacaala awood buu siiyey Yuusuf, maaragtaan dirtaba wuu makanisiiyey dhulka. Waxaad fahmaysaa Ilaah baa subxaana watacaala qorshaha Yuusuf wada. Aqal lama geynin lagu adoonsado, inkastoo lasoo iibsaday, haddana waxa la geeyey aqal lagu karaameeyo, aqal ninkii madaxda uu leeyahay hala ilaaliyo, hala sharfo, meel wanaagsan hala dejiyo. Siduu markaa Yuusuf uu aqalkaas ugu koray, markii markaa uu weynaaday ayaa wuxuu la kulmay imtixaan kaloo ah imtixaanada ugu adage uu qof bini aadmi la kulmi karo. Maalin maalmaha ka mid a aqalkii isagoo jooga, odaygii aqalka lahaana uu ka maqan yahay, ay gabadha u yeedhay, maqsin maqsinada ka mida ugu yeedhay, albaabadii aqalkoo dhanna way wada xidhay. Maaragtay, waraawadathu alatii huwa fii beytihaa can nafsihi waqallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak. Taasuu Qur-aanku sheegay. Way u yeedhay gabadhii, wayse soo qurxisay, dhar wanaagsan bay soo xidhatay, yacni sida ugu qurux badan ee qof dumar iska soo dhigi karta iska soo dhigtay. Kadibna albaabadii oo dhan bay soo xidhay. Albaabadu waa maxay? Meesha waad fahmi kartaa, de waa aqal weyn. Marka albaabkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba way iska xidhay. Weliba waxay xidhay si aan loo furi karaynin oo adag bay u adkaysay. Deedna way u sheegto, waxay tidhi: maanta haddaad tahay Yuusuf, hayta laka, adaan isukaa soo diyaariyey. Waana imtixaan, ma og tahay? Halkani u fiirso, qofkani waa qofkii boqoradii, yacni aqalkan waa gabadhii ninkan wasiirkii qabay. Waad fahmi kartaa, dabaqad sare ka dhalatay. Inankana waa inan aqalkeeda ku koraya, awood u leeyahay ma jiro. Waxay ugu yeedhaysaana waa wax xaaraana, waa waxaan bannaanayn, waxa diin iyo dadnimaduba ay diideyso. Waxay rabtaa inay xumaan la samayso. Saa darteed Yuusuf wuu ka acuudubilaystay. Macaada Allah buu yidhi, Ilaah baa laga hoos galaa waxaasoo kale, inaan xumaan sameeyo oo ninkii aaminay xaaskiisa aan u dhaafo, wale ma hirgelso, Ilaahay baan ka hoosgelaya. Qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu daalimuun. Saasuu ugu jawaabay. Wuxuu yihi: gabadhay, ninkan odaygan aqalkiisa joogaa wuu ii hagaajiyey, meel fiican buu i dejiyey. Inaan xaaskiisa markaa u weydaarton xumaan la sameeyo, Ilaahay baan ka hoosgelaya. Waxaa laga yaabaa inaanay filayn markaa inuu sidaa u yidhaahdo, inuu sidaa yidhahdo may filaynin. Waxaa laga yaabaa waad amri karaysaa, laakiin wuxuu ma jirto daalim inaan noqdo, oon dulmi geysto, oon qof dumara xaaskiisi ninkii aqalkan lahaa xaaskiisa aan u dhaafo, waa dulmi. Ilaahayna dadka daalimiinta ah ma abaalmariyo, ma guuleysiiyo.
Saa darteed waxaa la yidhahdaa waxay isku dayda inay mararka qaarkood waxaa la soo wariyaa waxyaabaha cajiibkee laga barto qeybtan. Waxaa ka mid ah, waxaa ku qoran kutubaha taariikhda marka laga hadlayo qisadiisa, gabadhan dhagax bay caabudi jirtaa la yidhahdaa. Markaa dhagaxeedii intay soo qaaday maro ayay dusha ka saartay. Markaa uu weydiiyey Yuusuf, wuxuu ku: "Maxaad waxaan u samaynaysaa?" Waxay tii: "Because dee xumaan baan rabaa inaan sameeyo, ma rabo Ilaahaygu inuu arko." Deedna wuxuu ugu jawaabay: "Aniga haddaba Ilaahayga maxaa lagu asturaa? Dee wax lagu asturaa ma jirto, wax lagu qarin karayaa ma jirto." Markaa wuu ka cararay. Wastabaqa albaaba. Waxaad arkaysaa, eeg, wuu cararay, way yani xaggii albaabkiiba u cararayo, way baratameen. Yani isagiina wuu ka cararay, iyaduna way daba carartay. Marka markay daba cararaysa, isna albaabkiisu leeyahay fur, iyaduna shaarkay soo qaban, xagga dambe shaarkay soo qaban, isaguna wuu ka cararaya. Xumaan ma rabo, Ilaahay buu ka baqaya, laakiin imtixaan weyn buu ku jira. Waa imtixaan aada u weyn, dadka dad yar ay ka badbaadi karayaan imtixaanada noocaasa. Waa cararaya, iyaduna way daba cararaysa. Shaarkii bay soo qabatay, xaggii dambey dilaacisay. Iyadoo isaguna cararayo sidaa usoo jiidayso ayaa odaygii aqalka lahaa soo galay. Ila waa qof dumaree, miskiinkii yaraaba waxay ku tidhi: "Ninkani maaragta ayaaba xumaantan inuu yani xumaan igu sameeyo doonayo, yani halkaas ii kaa soo weydaartay maaragta." Wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min duburin wa alfayaa sayidaha lada albaabi. Albaabkii bay kula kulmeen. Marka wuxuu ku tiri ninkii: "Qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'an." Ninkii xumaan la rabo xaaskaaga maxaa lagu samaynayaa? De ilaa an yusjana, in la xidho mooye, ama maxay, aw cadaabun aliim, ama si in loo ciqaabo ciqaab daran mooye. Maxaa kale ku samaynaysaa? Marka Yuusuf halkan wax badan muu samaynin, isma difaaci karo, waa miskiin, waad ogta aqalku ku nool yahay, waa la soo iibsaday, shaqaaluu ka yahay, ugu yaraan awood ma laha hal markaa. Laakiin meeshan oo kale waa meel ay tahay inuu karaamadiisa iyo sharaftiisa difaaco. Wixii ay sheegaysay kama aamusine, wuxuu hiya raawadatnii can nafsi, iyadaa iga doontay naftaydu ku yidhi, iyada ayaa iga doontay nafteyda. Marka qof meesha ma nin ka mida dadkii reerka iyada reerkeediyaa loo geeyey, mise meesha ilmo yaroo joogay buu ahaa? Midu haadaba markhaati baa meeshii markhaati furay. Qof meesha jooga ayaa arrintii ka markhaati furay. Wuxuu yidhi haddii yacni dee iyadii soma odhan iyadaa ayaa Yuusuf wuxuu iyadaa yacni xumaanta doonaysay, iyaduna waxay tiri: "Maya, anigu waxba ma doonin, ninkani wuxuu doonayay inuu ii kaa soo weydaarto, soo ma ahayn?" Markaa mid markhaatiyo reerkeedii ka mid ah markhaati furo, wuxuu yidhi: "Gabadhan aynu shaarka eegna, Yuusuf, shaarka Yuusuf haynu eegno. Gabadhan haddii yacni ay waxay sheegaysaa ay run tahay, shaarku waa inuu xagga hore uu ka dilaacsan yahay. Haddii wuxuu Yuusuf sheegaya ay run tahayna, shaarku waa inuu xagga dambe ka dilaacsan yahay." Sababta waad fahmi kartaan. Haddii xagga hore uu ka dilaacsan yahay, macnaheedu waxa weeyaan Yuusuf baa isku dayay inuu xumaan ku sameeyo gabadha, iyaduna way iska riixayso, dee shaarka xagga hore ay jartay. Haddii laakiin uu xagga dambe dilaacsan yahay, macnaheedu waxa Yuusuf wuu cararayo, iyadaa daba socotay. Ninkan markaa markii la arkay, dee waxaa la arkay shaarkii Yuusufo qamiiskiisiyo xagga dambe ka dilaacsan. Markaa ninkan nin qiiro la muu hayno, waxayd inuu ka qiiroodo arrintan xaaskiisu samaysay. Bilaa qiiru hayo, waxaa ku yidhi maaragtay, iyadii buu la hadlo, wuxuu istakfiri lidambika, toobadkeen buu ku iyada oo waxaana ka istaag aad ku jirtay ka soo noqo. Isagina wuxuu ku yidhi: "Yuusufow, acrid can haada, kaa ha sheegin, inaga dabool." Iyadina wuxuu ku yidhi: "Wastakfiri lidambika, adiguna toobadkeen buu ku yidhi, innaka kunta min alkhaadiin, adaa qaldanaa." Oona iska baxay. Marka arrintii Yuusuf Ilaahay subxaana watacaala sidaas u badbaadiyey because of is-ilaalintuu is ilaaliyey iyo iimaanka uu lahaa iyo alla ka cabsiga iyo dhaqanka wanaagsani waxay ka badbaadisay, maxaa la yidhaahdaa, imtixaan ka mid ah imtixaanada ugu waaweyn ee qof bini aadmi uu mari karo. Gabadhan markaa way ka daba dhacday Yuusuf, mudday daba socotay. Maalintaasay jaanis u heshay. Maalintiina wax kastay soo diyaarisay ayaa markaa u yeedhay, albaabada soo xidhay. Yuusuf Ilaahay buu ka baqay. Ilaahay markuu ka baqayna xumaantii buu ka cararay. Ilaahayna subxana watacaala wuu badbaadiyo, wuxuu keenay markhaati iyada ka tirsan ehelkeedii oo iyada ku markhaati fura oo arrintii caddeeya inay iyadu qaldan tahay. Ninkeeduna wuxuu gartay Qaladku inaanu Yuusuf ahayne, inuu qaladku yahay maxay? Iyada uu yahay. Maalinta soo socota haddii la yidhaahdo ayaynu isku soo noqon doonaa. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.